Maxkamadda social mediaha waxay gelinaysaa cod iyo qaabka uu isticmaalo social mediaha wiilka la yiraahdo Saki Bin Xaaji. Waxaa nagala qeyb gelaya maxkamadda social mediaha looyarinta kale ah lawyer Oscar, lawyer Admuna iyo
War ma haysaan? Maxkamadaan saaranahay, maxkamaddii social media aan saaranahay. Team saraakiisha, diyaar garooba, ama maantay videoga dhamaadkiisa dagaala u diyaar garoobeysaan ama nabada u diyaar garoobeysaan. Haye.
Waxaan rabaa haddana fursadda inaan siiyo looyarada Iftish, iyadana ka mid ah looyarinta ay leedahay social mediaha, inay ka dhiibatay fikirkeeda iyo codkeeda wiilka la yihahda Saki Bin Xaaji, qaabka uu isticmaalo social mediaha ama sabraha bulshada.
Haye, soo dhawow walaashay, soo dhawow, kheyr sheeg walaashay.
Rag iyo dumar.
Haye.
YouTube-ka maxkamadda social media dadka naga daawanayo, idinkana waa mahadsantihiin. Haddaa usoo noqdo, mudane, fursadda ay siisa maanta, Saki Bin Xaaji soo isticmaala social media. Saki Bin Xaaji laba nooc oo isticmaala social mediaha, mudane garsoore, dhinaca fiican iyo dhinac aan wanaagsaneyn, walow uu badan yahay dhinaca wanaagsan. Mudane, haddaan ku hormaro tan aan wanaagsaneynin, sharciga social mediaha wuxuu dhigayaa inuu qofku markuu caan yahay ama bulshada uu il u yahay inuuna tusinin waxyaaba qaldan ama fiidiyoyaal qaar uuna soo qaadan. Asiga marka taas maalmaha ugu dambeeyay ama bilooyinka ugu dambeeyay ku gacan seyray, sababtoo ah TikTok oo dadka soo qaada, hadday rabaan gabdho biyo isku shuba ha ahaadaano, ha ahaadaano wiilal sida dumarka camal u cayaarayaan.
Al allaha alla. War.
Videoyaashaas uu keena channelkiisa YouTube uu ku leeyahay, taas uu ka dhigayo wax shactare ama dadka uu tusinayo. Taas maxay noqonaysaa? Inay wiilashii ku dhiiradaan ayagana inay saas sameeyaan.
War yaa Ilaahay yaqaan qoftaan iga qabto.
Maadaama half million ku xiran tahay.
Half million iguma xirna walaalay, 406.
Inay xumaanta sii faafto. Taas wuu ku khaldamay, mudane garsoore, asigana waan ka waaninaya hadduu qaadanayo inuu Waayo wax wanaagsan maaha.
Maxaa ay waaninay?
Dadku waxay sii arkaan hadhowdii, yani inay fiidiyaasha ay eegi soo sameeyaan si loo soo qaato.
Bes, hadalka soo gabagaba.
Saas darteed waxaan siiyey no. Waa mahadsan.
Team saraakiisha, qoryaha, dhagaxaanta, baangadaha, midiyaha, hubka dhaha lala soo baxo. Haye.
Mudane garsoore, Zaki Bin Xaaji waa wiil caan ka ah social media, khaasatan YouTube iyo Facebook.
Ko.
Mudane garsoore, Zaki Bin Xaaji wuxuu kasoo biiray social media sanadkii 2019, barnaamijkiis ugu horreeyay.
Tan iyo Facebook aan joogi jiray oo barnaamijyo ka sameyn jiray, barnaamijka axadlaha iyo tahniyadaha iyo wargeysyada iyo macnaha waxa waaye team Facebook ay yaqaan. Aniga 2000 waxa waaye 16 aa imid social media.
Video ugu horreeyay wuxuu ahaa Abwaan May iyo Abwaan Maxaa Tiri. Mudane garsoore, halkaas waxaa kaga had inuu wiilkaas Zaki Bin Xaaji uu kusoo galay si wanaagsan social media. Ilaa iyo hadda wuxuu ugu sarreeyaa team saraakiisha, si wanaagsan ayuu isticmaalaa social media.
Landheere.
Mudane garsoore, waxaa jiro inuu fanaankeyna Soomaaliyeed Sharma Boy uu kusoo casuumay Zaki Bin Xaaj laba ilaa iyo saddex heesood isagoo wanaag ka sheegayo.
Landheere oo wataa.
Zaki Bin Xaaj waa qof garab qabta dhammaan asxaabta ku xiran, gabdha iyo wiilal. Mudane garsoore, Anigoo waxaan u codeynayaa yes, wuxuu isticmaalayaa social media si loogu talagalay.
Oo ku wataa lejanow. Hal looyaraa haray. Looyarkaas hadduu iga soo horjeesto beerta waay macnaha. Waxaan rajeynayaa looyarkaas inuusan iga soo horjeesan doonin. I hope, waxaan rajeynayaa looyarkaas inuusan iga soo horjeesan doonin. Waayahay, sii daa.
Aad ayaa mahadsantahay, mudane garsoore, fursada qaaliga ay siisay. Waan salaamaya dhammaan looyarinta, rag iyo dumar isugu jiray martisharafka.
Aniga maxkamadaan saarnahay, macnaha Maxkamadaan caadi u saarnahay.
Maxkamadda social.
Dhegeystaan.
Garsoore, haddaa fikirkayga ka dhigto, Zaki Bin Xaaji waa wiil qalbi wanaagsan, una isticmaalo sida loogu talagalay baraha bulshada, kumana xadgudbo sharciyada u yaalo baraha bulshada.
Haye. Akaya.
Sharciga waalidka qodobkiisa A iyo B, kaasoo qeexayo in
Saas waay, waarid baan ku xadgudbaani xaga fiirne. Waarid baan ku xadgudb, brother, isdeji, isdeji.
Hooyo iyo Public ama baraha bulshada si kastay ahaataba. Sharciga ragga kaasoo isagana qeexayo in uu qofka kusoo galo baraha bulshada si akhlaaqiyeysan.
Akhlaaqdeeda waa aragtay, waa diyaarsanahay.
Ixtiraamaya bulshada Soomaaliyeed uu wax usoo gudbinayo, Ixtiraamayana waalidkiisa iyo naftiisaba sharfayo.
Fiiri. Waxaas waxa la sheegayo waa maxkamadda waa.
Sidaasi lamid ah ma aragno qodobkaas inuu ku xadgudbay. Marka mudane garsoore, aniga codeynteyda waxay noqonaysaa wiilkaas Zaki Binu Xaaji waa wiil wanaagsan, si wanaagsanna u isticmaalo, waana yes.
Safa safa jafa kala dafa nafa gafa.
Maanta ay taariikhda 14-kii bisha 12aad 2022. Maxkamadda social mediahana ay cod gelinaysay wiilka la yiraahdo Saki Bin Xaaji qaabka uu isticmaalo social media amase baraha bulshada.
Ko.
Intaas ayay kusoo xiran tahay, maxkamadda ayaana go-aan ka soo saaraysa.
Maxaa go-aan soo saaree? Go-aan maxay soo saareen? 2-1 waaye be. Arniyaho, aniga qaadigiya iga soo horjeeda. Mise waa socdaa videoga go-aanka waa socdaa, waa socdaa. Isdejiye, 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 videoga waa socdaa.
Maanta ay taariikhdu tahay 14-ka bisha 12aad 2022, maxkamadda social mediahana ay cod gelinaysay wiilka la yiraahdo Saki Bin Xaaji qaabka uu isticmaalayo baraha bulshada. Maxkamadda social mediahu waxay caddaynaysaa wiilka la yiraahdo Saki Bin Xaaji marka ay aragtay qaabka uu isticmaalo social media amase baraha bulshada iyo waxyaalaha uu
Ee waxaa naga bobsiyay qaadiyo.
Sida tan waxaa loo codeeyey lawyer Oscar Yes.
Landere.
Lawyer Muna oo u codeysay yes.
Waa ku wataa.
Lawyer Iftish oo u codeysay no. Inta aniga aan codkayga ku darinin oo meesha loo bata aan raacinin, kow waxaan ku haysanaa Saki.
2-2 maa ka dhigi rabta? Arya Ilaahay qaaro ubadina Maxamed, war maxkamadda noocaana intay iga soo doonta. Qaadiyo, adiga see u codaysaa qofkii dhammaa ee xukunka ridayaa tahay be? 2-2 waxaan ku haysanaa aan ku socobal.
In uu noqdo inuu yahay qof aan taageerin maxkamadda social mediaha kuna soo darin barnaamijyada uu leeyahay. Waxaan u codeynayaa aniga yes, iskana sax waxa ay maxkamaddu kugu haysato, noqona qof maxkamadda garab taagan lana shaqeeyo. Waa mahadsantihiin. Xukunkii maxkamadda intaas ayuu kusoo xiray.
Waayahay, barnaamij funny ah bay sameeyeen, barnaamij funny ah bay sameeyeen maxkamadda social media. Qodob inay qireen in dhalinyarta aan garab istaaga mar walba aan garab istaag u muujiyo, qodobadii positiveka ahaa. Sidoo kalena ay dhaheen maxkamadda ilaahay damaadan soo garab istaagin. War dhalinyar, iga raalli ahaado. Aniga hadda ogtiin haddii muuqaalku isoo gaaro ama muuqaal kale isoo gaarsiiyo, dhalinyarta waxaa ugu weyn ee shaqada YouTube aan ka qabto xitaa inaan dhalinyarta garab istaago oo mar walba u hiiliyo. Barnaamij cusub baa la timaadeen, barnaamij waxaa la timaadeen. Hadda meesha waa arkaya Asad Xaajiyo iyo Ayub Kaarle iyo rag fara badan baa saarnaa, saaxiibkii Cimraan iyo rag fara badan baa meesha saarnaa. Waa arkaya YouTube haddaa gashaan waa arki doontaan. Dhalinyarta YouTube hala booqdo. Maxkamadda social media ku qoran wax cusub bay la yimaadeen, qaabka usoo diyaar garoobeen, qolka qaabka u sharaxeen, meeshay maxkamadda u ekeysiiyeen, nidaamka qaabka laisku dhageysanayo, dharkii madow iyo cadaanka iyo looyaradii maxkamadda inay xiran yihiin. Fikrad cusub waaye, fikrad aad u wanaagsan waaye. Maxkamadda social media waa ku dhiirigelinaya dhalinyartaas. Waxaan leeyahay keep going baan leeyahay, keep going. Marka barnaamijkii maanta aan ku fiirinayay wasiirka maxkamad saaran intaasaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijkuna iyo qurux badan waa iga diyaar. Adna comment qurux badan, like, clip, subscribe.
Wasiirka arrimaha gudaha saaxiib Saki mar horaa nagu shubay aniga.